Daaqadda waxaad uga gelinaysaa horta commissionka. Commissionow, horta marka hore waa idin salaamayaa. Waanu idin daawanaynay, waa idin arkaynay, waa idin maqalay, laakiin ma maqasha madax geel ninkii qaadaaba wuu dhigi. Muuse idinkuba waydu dhigi baanku. Madax geel ninkii qaadaaba wuu dhigaa baa la yidhi. Madax geel ninkii qaadaaba wuu dhigaa, isagaa iska dhigaba, waa culayso. Madax geel ninkii qaadaaba isagun baa ayar iska dhiga. Komishinka meeraysigu dalku ku jiray iyo ila meeraysadii ninkii Arab sheegay ee ninkii Afyare sheegay ee ninkan u abtiga ahaa sheegay ee ila meerayso ayuunbaa idinkana ila meeraysadan imaka aad soo gaadheen. Waa waxuu dhigay madaxweynahan qaranku ee cid kale may dhigin iyo lataliyayaashiisu. Waa markaan xaqiiqo kaala hadla anugu. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, haddii aad tihiin komishinka, waan idin salaamayaa. War 9 bilood iyo 8 bilood intuba xisbiyada qaranka markaanu nahay, dalkan badbaadintiisa iyo nabadgelyadiisa iyo karaamada komishinka iyo kuwa culimada iyo kuwa cuqaasha iyo qof kasta oo shooga, anagu markaanu nahay xisbiyada mucaaradka, xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID, waxaanu diidnaaba ma jirto. Waanu idin hambalyaynaynaa sagaalkaa, laakiin waxba ka soo noqonin. Eeg, waxay sheegataba ha weydee, waaba lagu shareeraa buur. Waxay sheegataba ha weydee, waaba lagu shareeraa. War bal hadda eeg, rageedka waxaa lagu gartaa erge ma diido, guddina ma diido. Markuu ninka nasabkii wax doonayo, markuu ninka gobtii wax doonayo, markuu ninka dalka danka lihi wax doonayo, moogta cilladda idinku dhacday haddaa komishinka tihiinna layaa malihidino. Kuwii horeba isagaa la meeraystay iyayna riyaraaciyo raggii dhisnaaba isagaa kala daadiyey. Waa marimadu soo maray bay ka mid ahayd. Ee haddii anigu aan joogi lahaa yaa habeenkaa uu komishinka kala daadiyey, mabuu fadhiyeen meeshan Muusani. 5000 baan gelin lahaa anigu habeenkaa. Laakiin Xirsina waa nin dulqaad miidana, Cirina waa dulqaad miidan, Faysalna waa dulqaad miidan. Dalkay u turayaan. Anigu macal umushaanaan u turnayn. Uur bay leedahay iyo umul bay tahay iyo dhakhtarkay jiiftaa iyo kani waa sheekh iyo halkani waa guri iyo eeg. Markuu qofku waxaan oo kale sameeyo, ficil bay u baahan tahay, moogtay, ficil bay u baahan tahay dee. Ila qofku waa kan dalkiiba qasaye, dalka ma isagaa leh? Laakiin haddii aad tihiin commissionka, 9-kaa bilood iyo 8 bilood iyo waxaad tidhaahdeen bay bartaa ka tidhaahdeen, aad iyo aad iyo aad baanu idinku salaamaynaa annagu. Haddii ay xisbiyada qaranka, labada xisbi macaaridee, xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani, idinkoo komishiyana ma diidana qodobka soo saartaan. Odayaasha guurtida ee Somalilandna ma diidana, hablaha ku nool Somalilandna ma diidana, shacabka ku nool Somalilandna ma diidana. Esh calaya kalaam intaan ku leeyahay day waad i daawanaysaa. Munaafiqiyow, munaafiqu dhalay ee inangubeedkii ee Muuse caagadda u qacdaa ee daba socda ee dadka iyo dalku waxay yihiin aan garanayn ee munaafiqadda ugu nacamlaynaya. Madaxweynaha iyagu diyaaraduu raacaa, madaxweynaha iyagu wuu jaasaa, kuwa ilaah baan sheegaya. Madaxweynaha iyagu baqal buu fuulaa, madaxweynaha iyagu dameer buu fuulay habeen hore. Dee waa yeelkadiisa, naga dameerkiisa maxaa naga galay? Markanu xisbiyada qaranka nahay, komishinka waa idin soo dhawaynaynaa, salaan iyo hambalyaanu idiin sidnaa, duco iyo karaamaanu idiin sidnaa, sharaf iyo cisi baanu idiin sidnaa, oo ah inuu dalkaasi ka badbaado warankoo laystaro iyo xabad la isla dhaco. Doorashada madaxweynaha haddaad qabanaysaan 9 bilood ka bacdi, waanu idin hambalyaynaynaa haddii aanu nahay xisbiga Waddani iyo haddaanu nahay xisbiga UCID. Anoo ku hadlaya afka Faysal Cali Xuseen oo ku hadlaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Oo ku hadlaya guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ku hadlaya madaxda xusbiga Wadani afkooda iyo madaxda xusbiga UCIDba, wax kastoo ay shacabkaygu soo jeediyaan, wax kastoy soo jeediyaan komishinkaygu, wax kastoo ay soo jeediyaan hablaha reer Somaliland hadday noo yimaadaan, hablaha Somaliland oo dhami hadday noo yimaadaan, hadda waa dumarka Somaliland, waxay soo jeediyaan ee dalkani ku kala badbaadayo, annagu waa ogollahay. Musticidiin insha Allah, musticidiin insha Allah. Waxaan haddaba halkan idinka soo sheegayaa, bal yuu haddaba idinla meeraysan sagaalkaana eeg. Haddii sagaalkaa ka soo noqotaan oo waxa dambe ku dartaan oo niic dambe la timaadaan oo ay arrintanba timaado, kuway xabaddu ugu hordhacaysaa waxa weeyaan commissionka. Wallahi waan ku bidhaansanayaa, billahi waan ku bidhaansanayaa haddaad maalin kale ku darto. Damba wuxuu yidhi madax geel ninkii qaadaaba wuu dhigi. Bal yaanu idinku soo wareegin caawa kuwii horeba sidaa kala daadiyey, bal yuu idinku soo wareegin oo dabeetana neec kale ragga aanu idinla imanin oo idaan wax kale la soo fadhiisanin. Haddii ragga kale badbaadinaysaan, dalkana badbaadinaysaan, daacad Ilaahayna tihiin, ninna aydaan u shaqaynayn, Ilaahay iyo shacabka u shaqaynaysaan iyo dalka bele ku degtay. Kuma sheekayntaasaan leeyahay. Waa idin aqbalnay annagu xusbiyada mucaaridka haddaanu nahay, welcome. Sagaalka bilooda sheegteenna welcome, dalka badbaadintiisana welcome, nabadgelyada shacabkayaga welcome, ummadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland welcome, calankan inaga dhexeeya welcome. Waxaan laasaa kaa yeeli doonin commissiono imikaba is ilaali. Waa ku daawanay saaka, waa ku maqlaynay, cajaladaadii meel baanu gashanay, wedh wedh baanu kaga siinay, meel yar baanu sidaa u gashanay, aanu daari doonno hadhow. Haddaad sagaalkaa bilood wax ka dambeeya keento, haddaad wax ka dambeeya keento weeye. Muusaa diiday, wuu nala faqay, waa naloo yeedhay, wax kale ku dara baa la yidhi, isaga wax ugu dara baa la yidhi, wax kordhiya baa la yidhi. No, no way. Dalka waa joogteen haddii aad tihiin commissionka ilaa iyo maalintii labadaa xusbi mucaarid ee labadii doorasho la qabtay ee golayaasha baarlamaanka heleen, ee golayaasha ay mayrada wax dhisaya heleen, intaaba waa lala meeraysanayay. Waddankuna wuxuu ku jiruun qallooc ilaa commissionkii baa ogeedin ay kala daadiyeen xisbiga Waddani. Waa aan istillo unbuu lahaa intaa Muuse aan istillo. Nimankan unbaa dul qaadanayey, Cirun baa dul qaadanayey, Xirsun baa dul qaadanayey, Faysalun baa dul qaadanayey, Waddani un baa dul qaadanayey, Ucudun baa dul qaadanayey. Sagaalkaas waxna laguma dari karo, waxna lagama dambaysiin karo. Idinka halkaasaan idinkaga tegaya, waanu idin soo dhawaynaynaa annagu. Bal haddaday waananu idin hambalyaynaynaa, dalka iyo qarankana waa u tulaynaa, ma diidanin. Waxay sheegataba ha weydee, waaba lagu shareeraaye. Waxay sheegataba ha weydee, waaba lagu shareeraaye. Bal hadda sagaalkan lagu dhiib. Okay, mid ku darayo, midnin kale ku darayo, wax kale ku darayo, midnin kale hadday timaado, eg, midnin kale hadday timaado iyo se Faysal Cali Waraabo, war anaaba mid kugu dhufanayaba. Ma Ilaahay baad ka soo fasax qaadatay adigu? Waxa walba miyaad qaadanaysaa? Sagaalkaasaa ugu dambeeya waxa la is yidhaahdo doorashada labada xusbi qaran iyo saddexda xusbi qaran doorashadeeda taa uu komishinku taagay waa soo dhaweynaynaa, dalkuna waa ogoliyey, dadkuna waa ogoliyey, labada xusbi qaranna dadka way u turayaan. Laakiin nimanka yaa lagu joogsanin un dee mar walba yaa lagu joogsanin, beri tolana yaa wax kale soo bixin, isaga uu kordhiyayo, midnii kala keenayo, wax kala keenayo, inagu kala kaxeeya. Markaa meesha wada ehlu naarin baa tiini. Ragga miyaa ku tumanaysaanoo waa ku joogsanaysaanu? Miyaa ku joogsanaysaanun iyaga? Marka ma ogolaan doonno commissionow hal bil oo dambe inaad ku darto, ka soo tabaabushayso sagaalkaaga bilood, hawshaada qabso. Waa ku sugaynaa, waa diyaar baanu nahay, doorashadana u nahay, sagaalka biloodna u nahay, waananu hambalyaynaynaa. Hal kale laakiin ma ogolin. Waxaa la hadlayaa nimanka meeraysanaya golaha guurtida. War waan idin salaamaya. Ilaa Xaaji Cabdiwaraabo la wareysanaya baan arkay. Aabbahaa kumuu meeraysan jirin qurba joog iyo qolqoljoog toona. Aabbahaa qolqoljoog iyo qurba joog toona kumuu meeraysan jirin. Odayow, Qaar baan arkayay, qaar qaylinaya, qaar had maniga nala hadlaysa. Warka cadun buu dhiibi jiray sidii aabbahaa wax u badbaadiyo. Dalku wuxuu ku badbaadiyey raac, raac, raac odayo. Marka ama waxaad noqon doontaa muunad meesha fadhida, ama waxaad noqon doontaa nin sidii aabihii dalka badbaadiyadii. Inankii Ilaahay weriyaha baa ku weydiiyey, inankii Ilaahay weriyaha baa ku yidhi aabbahaa nadkuu ka hadli jiray buu ku yidhi, radia Allahu canhu baan odhanay haddaan Ilaahay ka xishooyo. Xaaji Cabdi Kariim Xuseen, Ilaahay qabriga haw nuuro, dembigiisa ha dhaafee, warka cad buu geyn lahaa baan kuri. Intuu sida albaabku laadaaba Muuse ku odhan lahaa, ka daa dalka qaska, ina Cadarow, ina Cadarow, ka daa dalka qaska ayuu ku odhan lahaa aabbahaa. Inaad raadli soo tagtay qurba joogta iyo waxaan Facebooka la yidhaha, Facebook laguma diran, waxaa lagu dirtay xeerka ku hor yaalla, cadaaladiisa sheeg, ansixi, siday tahay u wad, dalkana badbaadi. Ragguna bartu kala taagay baad aragtaa. Haddaad dhan u jarjeedho, kursigii aabbahaa baad fadhidaa, kursi Muuse leeyahay ma fadhidin. Kursigii aabbahaa baad fadhidaa, kursi aad muwaadin ku tahay baad fadhidaa. Halkaad fadhida ma taqaanaa? Bartaad fadhido inta ninee Cabdi Barye ku dhintay muxuu soo sheegay reerkii naanid aqoon baadu dee waad adigu meelaa Ilaahay iska joogi jiray ma taqaanaa? Ee aar Bilaal ka mid yey, ee aar Bilaal ka mid yey, ma taqaanaa? Meeshaan leedahay waxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa golaa guurtida ma taqaan? Waxaanu inaan bartaa lagaga tegey ridiyo isagoo xabadda ridiya halkaa laabta ay kaga dhacday, ma garanaysid. Eeg, ka mid noqo inta daacadee badan, inta dadka badbaadinaysa, inta saxiixeedu u badan yahay, sharciga diiwaangelinaysa waa inaad ku jirtaa. Naga telefoon yaroo madaxtooye lagaaga soo diray iyo meel yarood ka dustay iyo waxaa dadka ilaali iyo Facebook baa laga hadlay iyo wax kalaa laga hadlay iyo waxaas kuma jiraan, meesha kuma jiraane. Eeg, sidii aabbaha u soco ayaa lagu yidhi. Weriyuuna wuu ku yidhi, anna waan ku yidhi, kaana odayga gaarsiiye. Halkaa kuu dhaafi maayo niyo. Halkan waxaan kala hadlayaa inamada yaryare maalintii dhaweyta qaylinayay, haddii ay hadal cid igaga dambayn mayso, waxba laygaga dambayn maayo, waxba laygaga dambayn maayo, tayday noqonaysaa. Bir xaggeed qabata futadaa ku giigle, maxaad u soo geli weyday goola? Maxaad xiniyaha maalintii dhaweyta ku hadlaysay inaanay xiniyahaaga ahayn baanu arkayni. Hadalkaad ku hadlaysay inaanu hadalkaaga ahayn baanu arkayni. Adduunyada waxaa ugu daran waxaa ninay naagi wado iyo awr awr wada midna kaama baydho. Anna waxaan ku daray mahmaahdaa, nin nin u shaqaynayana ku dara, nin ninka nin ninka dhex hadlayana ku dara. Dee ila waa iyadaba waa mahmaahe, ku dar dee. Waa lagaa dhex qaylinayay maalintaa dhaweyd. Marka goolaa la yimaadana giigaa brdaasa haysaa. Waar madow looma baahna iyo dalkan wax qasgeliya. Adiga shaksi baa kuu muuqda, shaksiyaa idin muuqda lacag idin siiyey, shaksiyaa idin muuqda meelo kalaa ku socotaan. Dadku way idin arkaan. Ummaddu waa ummad wax baratay, ummaddu waa ummad dada, waa sidaasaa laydin daawanayaa. Ka laga dhex hadlayana waanu naqaanaa oo wallaahi ah. Ka raganimadiisa ku hadlaya, xildhibaankii doorashada lasoo doortay iyo kursiga ku fadhiya ku hadlayana waanu naqaan. Ka dalka badbaadinaya waanu naqaan, ka duminaya waanu naqaan, ka nin u niikinaya waanu naqaan, ka nin u hadlaya waanu naqaan, ka nin kale u hadlaya waanu naqaan. Wuxuu yidhi raggu waa afar un. Waa nin sidiisa u nina oo baarlamaanka ninnimadiisa ku jooga, had iyo jeerna cadaaladda raaca. Ninna waa ku nin, waa ku ninoo ilaa telefoon loo soo diro sidaa dhe oo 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 sidaa dhe la yidhaa. Ka yaree bartanka hadlaya baa ka mid ahaa dee kuwa telefoonka loo soo diro sidaa dhe oo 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 sidaa dhe. Kaagiraa xeeqsanaa maalintii dhaweyto. Waa ninku nin baa tahay adigu, nin ma tihin, ninku nin baa tahay, nin baad nin ku tahay, nin baad nin ku tahay adigu iyo inta kula socotaaba nin baa nin ku tihin. Rag baa u shaqaysaan sida dumarka, rag baa u shaqaysaan baan ku uri, rag baa u niikisaan baan ku uri. Waryaa, ma tihid qof sidiisa u xildhibaana, ma tihid qof dalkiisa u shaqaynaya, ma tihid qof daacada, waxaa tahay qof u shaqaynaya qof. Marka waa ninku nin. Midna waxa weeye, midna waxaa la yidhaahdaa Anna way kan. Waa ninku nin, waa nin sidiisa u nina iyo kunin iyo ninku nin iyo anna way kan. Bal hadda tahay iyo rife, midna waa rife, wuxun buu rifaa un. Maya, sidaa uu Cabdilaahi Xaashi sheegay waaye, waa rife isagoo wuxun buu rifaa. Maya, waa caynku ninkaasi yidhi. Anna way kana. Goordan buu yimaada intuu soo tooso oy xalay oo dhan qaylaysay, oy xalay oo dhan khalaaweynaysay, bay goor damba timaadaa say tirahdaa anna way kan. Waxaa looma baahna, dalka badbaadintiisu baa loo baahan. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa dhammaantiin aanoo idin salaamaya uun u soo galay uun kuma shiro. Aad baanu idin salaamayna. 9-ka bilood waa soo dhaweynayna haddaanu labada xusbi mucaarid nahay. Qof kastoo shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna diyaar baanu u nahay. Wax kasta oo shacabka doorashada lagu qabanayana diyaar baanu nahay. Waxaanu diidaynaa oo naan idinka yeelinin mar dambe sagaalkaa waxna kuma dari kartaan, waxna uguma dari kartaan. Waa jagam jagam, way isku godan. Jagam jagam, ma maqasha? Jagam jagam, way isku goday. Sagaalkaas waktiga waa laydin siinayaa. Madaxdeedii baa tiin, komishinkaygii baa tiin, sharaftayadii baa tiin, karaamadeedii baa tiin. Idinkama yeeli karno mar dambe, laakiin ku joogsataan xisbiyada mucaaradka. Ilaahay baa idinku joogsan doona haddaa mar dambe wax dambe ka keentaan. Waa munaafiqnimo markaa. Haddaa mar dambe ka keentaan waa munaafiqnimo wey. 9 bilood qiimo ma laha. Dalka iyo nin wadanina waa sabri karaa, cidna waa sabri karaa, dalkaygana waa u sabri karnaa, shacabkayga waa u sabri karnaa, ummadayda waa u sabri karaa, hooyadeeda jecsan waa u sabri karnaa, inta danyarta waa u sabri karnaa, kaaryoolahaan u sabri karnaa, inta waarka jiiftaan u sabri karnaa, inta curyaamiinta baan u sabri karnaa, inta umushay baan u sabri karnaa, inta uur kalaan u sabri karnaa, inta hooyooyinka baan u sabri karnaa, inta duqowday baan u sabri karnaa, inta dalka joogtee ku noolay qiimaha le baan u sabri karnaa haddaanu nahay Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal.